Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar toddobaadyo qaatay ku tegay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana garoonka diyaaradaha ee caasimadda kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Deni ayaa dib ugu soo laabanaya xafiiska xilli Puntland ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay diyaarad ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka oo toddobaadkan laga celiyey Boosaaso, waxaana isku dhac ka dhashay arrintaasi ku dhintay ugu yaraan 17 askari, halka uu madaxweyne ku-xigeenku uu shaqadii ka joojiyey wasiirkii duulista hawada iyo midkii dekedaha ee Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.